Kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay abuureen hadalhayn cusub oo ku saabsan suurtagalnimada duulaan militari oo gaar ah oo gudaha Iiraan laga fuliyo si loo soo helo kaydka uraniumka ee heerka sare ah, islamarkaana Iiraan ay kordhisay. Waxaana sidoo kale tani ay kusoo aadeysaa iyadoo Trump uu ku gacan seeray jawaabtii Iiraan ay ka bixisay hindisaha Mareykanka ee heshiis looga gaari karo colaada Bariga Dhexe. Mawlid, hadalka culus ee kasoo yeeray Iiraan ee ku saabsan in uraniumka la teeye la gaarsiin doono ilaa heer 90% ah, bal hadalkaasi muxuu ka macno yahay?
Runtii hadalkan waa hadal aada u culus, weliba iyadoo xiisaddu ay taagan tahay. Dabcan arrintan marka laga tago hadalkan inuu kasoo yeeray mas-uulkan sare oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan, Ibrahim Rizai, ninkanna waxaa lagu yaqaanaa hadal ad adag. Waxaa jirtay in xitaa khubro Amerikaan ah iyo kuwa Israa'iiliin ah ay ka digayeen dagaal Iiraan lala galo oo dambe inuu ku riixi karo inay samaysato hub nuclear ah. Marka laga tago hadalkiisana, xitaa aragtidan waxaa qaba xubno badan oo ka mid ah baarlamaanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo qaybo ka mid ah ciidamada, kuwaasi oo muddo dheer ku taamayey in waddanka uu yeesho hub nuclear ah. Sidaynu la soconno, muddo 20 sano ka badan Iiraan waxaa ka jirtay fadwo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei, waxaanu ku mamnuucay fadwadaasi in Iiraan ay samaysato hubka wax gumaada, isagoo sheegaya arrintaas inay tahay arrin salka ku haysa shareecada Islaamka iyo qiyamka diinta Islaamka, isagoo ula jeeda inaysan habboonayn hubka wax gumaada ama bini aadamka sida xun u gumaada inaysan Iiraan u baahnayn inay samaysato. Walow xitaa markuu noolaa iyo colaadan ka horba dood weyn ay jirtay iyo guux weyn oo gudaha Iiraan kasoo yeerayay, xitaa baarlamaanka xubno ka mid ah oo lagu tiriyo kuwa dhiigooda kulul yahay in ay doonayaan in arrintan laga dhabeeyo oo ay ku riixayeen hogaamiyaha sare in laga laabto fadwadaasi. Marka arrintan ma ahan arrin cusub, waa la filayey, laakiin waa hadal aad u weyn. Iiraanna hadda waxay haysataa 60% uraniumkeeda, oo waxay kordhisay muddadaasi laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo haatan, muddo ka yar 10 sano ayay waxay ku gaartay 60% inay tayayso. Tayayntan waxaa laga hadlayaa inta nadiifka laga dhigay. Uraniumka Iiraan waa kumaan kun oo kilogram ayay haysataa, laakiin inta la tayey waa 440 kilogram. Markii hore waxay haysatay 3.67%, taasi oo lagu xadiday heshiiskii loo yaqiin JCPOA oo xilligaasi dhex maray shan lagu daray hal, oo loola jeedo shanta wadan golaha ammaanka rigliga ah iyo Jarmalka. Heshiiskaas marka wuxuu dhigayay Iiraan inay ku ekaato 3.67% oo markaas loo adeegsado xagga warshadaha iyo sidoo kale arrimaha tamarta iyo cilmi baarista. Laakiin heshiiskaasi markii uu burburay oo Donald Trump muddaxileedkiisii hore uu ka baxay, Iiraaniyiintu ayaguna lugtay fureen bacdamaa dabarkii iyo seetada ku xirnaa laga furay ama Trump uu ka baxay heshiiskii. Sidaas ayay waxay ku gaarsiiyeen 440 kilogram oo uranium nadiif ah oo iminka gacanta ay ku hayaan, inkastoo Donald Trump uu leeyahay xarumihii aynu burburinay ayuu ku hoos jiraa, dusheena ka ilaalinayna, lamana soo saari karo. Laakiin suurtagal waxa ah Iiraaniyiintu inay ka saareenba oo meel hore ay meel kale ay geysteen uraniumkaasi oo la hodmiyey. Arrintu marka hadda uu ka hadlaya Ibrahim Rizai waxa weeyaan arrin halisteeda leh. Dad badan waxay yidhaahdeen markii la dilay Cali Khamenei oo wiilkiisa lagu bedelay Mujtaba Khamenei, Maraykanka iyo Israa'iil waxay albaabka u fureen Iiraan inay yeelato hub nuclear, maxaa yeelay ninkii ka soo horjeeday arrinkaasi ayay dileen. Nin waxaa dhici karta marka aragtidaasi qaba inuu xukunka qabtay oo loola jeedo wiilkiisa. Arrintan marka way iskeenaysaa saadaashii khubaradu ay sheegaysay iyo wixii laga hadlayey iyo hadalkan maantay soo yeeray, intuba waxay muujinayaan xaaladdu inay isbedeli karto oo ay suurtagal baa tahayba xitaa tijaabo inay samayso dhowaan Iiraan. Ma caddayn karna, laakiin waa suurtagal ayaa la leeyahay.
Waa gartay. Sida aad ka dhawaajisay Mawlid, uraniumka haddii la tayayo ilaa 90% waxaa laga soo saari karaa hub nuclear ah. Marka ma la oran karaa hadda Iiraan waxaa loo qiil heli karaa weerar lagu qaado, iyadoo Iiraanna sidoo kale markii hore ay ku andacooneysay inaysan diyaar u ahayn inay hub nuclear ah samaysato?
Horta Iiraan hadda marxaladday ku sugan tahay waa nin qoyan biyo iskama dhowro, oo macnaheedu ay tahay haddii si kasta ay uraniumka u joojiso, dagaal laga jooji maayo. Xitaa Iiraan haddii ay dhoofiso 440 kilogram, Maraykanka wuxuu dalbanaya asaga in lagu soo wareejiyo. Heshiiskii hadda ay diiday ama hindisyaha ay diiday oo jawaabta ka bixisay wuxuu dhigaya mid ka mid ah in waddan saddexaad loo soo mariyo oo Maraykanka uu gacanta ku hayo. Iskaba dhaaf xitaa inuu ogolaaday Ruushka in loo wareejiyo, isagaa wuxuu doonaya horta in lagu soo wareejiyo. Waxaynu la soconnaa Khadaafi uranium ayuu samaystay, inkastoo laakiin uusan dhammayn kan Iiraan ay samaysatay uraniumka Iiraan, laakiin waxaa lagu qasbay inuu soo wareejiyo, iyadoo markaasi lagu hayay handadaad iyo cagajuglayn iyo cunuqabatayn, iyo xitaa mar la weeraray gurigiisa la duqeeyey oo qoyskiisa qaar ka mid a waxay ku noqdeen. Haddana markuu wareejiyey wax alaalay wixii nuclearka laga samayn lahaa, meesha ku dambeeya waynu ka warqabnaa. Dagaal baa lagu qaaday, waxaa la abaabulay maleeshiyaad, ugu dambayntii god baa laga soo saaray, isna waa la dilay. Marka Iiraan haddii xitaa ay ku wareejiso Maraykan uraniumkeeda ama xitaa Ruushka ay ku wareejiso, halkaas ku ekaamayaan Maraykanka iyo Israa'iil sida ay qabto Iiraan. Waxaa la oran karaa markaasi gantaaladiinan 2500 kilomitir gaari kara iyo diyaaradahan droneska 4000 gaari kara waa inaad xakamaysaan oo 300 kilomitir, 200 kilomitir ku xakamaysaan, inaad burburisaan haddii kale gebi ahaanba. Waxaa kaloo imaan karta in la yidhaahdo ma taageeri kartaan Xuutiga, Xisbullah, iska caabinta Falastiiniyiinta, kooxahan Kataa'ib Xisbullah ay ka mid tahay ee Ciraaq ku sugan iyo dhaqdhaqaaq kastoo iska caabina. Marka intaas la yirahdana waxaa imaan karta in lagu sii socdo oo la yidhaahdo dimuqraadiyad waddanka ka hirgeliya, waa inaad sidaas samaysaan, xukunka waa in la baahiyaa. Yani waxyaalahan kaloo lagu sheego xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda sida hadalka loo dhigay, inkastoo arrintaas dood ay ka taagan tahay oo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo wixii la oran jiray xeerarka caalamka Qazay ku saqiireen waxaasi oo idil, sida ay ku doodayaan khubarada amuuraha sharciga. Marka Iiraan mar kasta waxay aaminsan tahay in aan la dayn doonin wax kastoo ay samayso. Marka arrintan way u muuqataa in Netanyahu iyo Donald Trump ay oran karaan maxaynu sheegnay, Iiraan nuclear bay samaysanaysaa, waa in laga hortagaa, wixii aynu ku haysanay ayaa cad. Ile markii hore dood baa laga qabay Shiinaha, Ruushka, xitaa Midowga Yurub, Jarmalka uu ka mid yahay, waddamada reer Yurub kuwa NATO qaar ka mid ah waxay leeyihiin dagaalkan ma aha dagaal qaanuuni ah. Xitaa qaar ka mid ah waddamada reer Yurub, Spain oo kale, waxay taagan tahay dagaalkan ma ahan dagaal Maraykan, waa dagaal Israa'iil ay wado. Dad badan oo xitaa Amerikaana waxay leeyihiin dagaalkan waa dhiiqa lugaha Netanyahu uu noo geliyey. Netanyahu isagu wuxuu leeyahay anu dagaalkan kuma soo jiidin Maraykanka, laakiin cid walba way og tahay in uu ku riixay madaxweynaha Maraykanka dagaalka Netanyahu. Marka dood baa imaan karta oo ay sharci ka dhigan karaan Netanyahu iyo Donald Trump oo ah ma arkaysaan Iiraan nuclear bay samaysanaysaa, marka wixii aynu wadna weye waa inaan ka hortagnaa. Laakiin Iiraaniinta waxay ka taagan tahay waa sidaan ku bilaabay, waa nin qoyan biyo kama iskama dhowro, macnaha wax walboo yimaada ayay noqon kartaa markaasi inay leeyihiin diyaar baa u nahay. Waana suurtagal inay ama tijaabadii socoto ama laga shaqaynayo in la gaarsiiyo 90%. Haddii uraniumka la teeyey la gaarsiiyo 90%, 11 madax ilaa 15 madax oo bam oo nuclear ayaa laga hadlaya. Marna haddii aad nuclear tijaabiso agtaada cid imaan kartaa ma jirto. Kasoo qaad Kim Jong Un oo kale oo go'doon ku jira, nuclear buu samaystay. Waynu arkaynaa marka meeshuu u taagan yahay. Haddii lala hadlay wuxuu leeyahay fartan ku hayaa remote-kii laga ridi lahaa gantaaladeyda waa ii diyaarsan yihiin, waa dib baa looga istaagaya. Marka Iiraan haddiiba ay nuclear ku dhawaaqdo looma dhowaan kara markaas. Taas marka waxay keeni kartaa inay kusii socoto arrinteeda amaba ay ka dhamayso hadalkan kasoo yeeraya mas'uulkan sare.
Waa tahay, adigoo noo soo koobaya Mawlid, maxay tahay danta Maraykanka ugu jirta in gacanta uu ku dhigo uraniumka la tayeeye Iiraan?
Inuu meesha ka saaro gebi ahaanba inaysan Iiraan yeelan nuclear ayaa u muhiimsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cad ayuu toddobaadkan wuxuu u yiri, si hadalka u dhigay, dad waalan nuclear in gacanta loo geliyo waa khalad. Wuxuu la jeedaa Iiraaniyiinta. Marka maxaa loola jeedaa marka Iiraan oo nuclear aan haysan, oo diyaarada casri aan haysan sida Israa'iil oo kale, oo aan haysan Gantaalada mooyaane awood kale aan haysan. Maraakiibtan waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay, diyaaradaha xambaara, ayaa ka cabaajisay Maraykanka oo maanta meesha uu ku sugan yahay aynu ognahay iyo xaaladda haysata. Iiraanoo marka nuclear haysata waxay noqon kartaa quwadda adduunka ugu weyn. Hadda waxaa laga hadlayaa dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ku jebin waayeen oo khasaaraha ku gaarsiisay inay ka mid noqotay afarta quwadood ee adduunka ugu horeeya. Dood baa waxay ka jirtaaba Maraykanka amay ka horeysaa xagga awoodda. Awoodda marka ma ahan ciidankan faraha badan iyo maraakiibtan diyaaradaha xambaara. Haddii marka bam nuclear Iiraan ay hesho, waxay noqonaysaa quwad aan laga daba hadli karin. Marka iyadiiba waxay u samaynaysaa Maraykanka waxa uu samayn lahaa ciidanka ay kala baxa Bariga Dhexe. Markaad leedahay Maraykanka waa awood, haddii marka nuclear ay hesho maxaa dhici karaa? Adduunyada u talin kartaa bay leeyihiin Maraykanku marka.
Waa tahay, gabagabada ayaynu joognaa, Mowlid. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu kala qaybsan yahay weerar lagu qaado Iiraan. Dhanka Maraykanka maxaa lagu ogsoon yahay qorshihii dagaalka, haddii wax iska bedeleen ama kusoo kordheen?
Horta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu wuxuu u janjeeraa dagaal in la qaado. Markii horena waa looga digayey. Xog cusub oo soo baxday waxay sheegaysaa dagaalkan in badan looga digay oo lahaa ka joog, ka joog, laakiin go'aanka uu qaatay dad badan baa isku casilay. Madaxii xafiiska ka hortaga waxaa loogu yeeray argagixisada, saraakiil generaalaha oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga, the Pentagonka, ayaa is casilay. Xitaa waxaa la yirahdaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ma aha nin dagaal u caaboon, laakiin waxaa jira kuwo badan oo madaxweynaha aad ugu dhow oo dagaal u hamuun qaba. Waxaa ka mid ah Lindsey Graham oo kale, xogeyaha dagaalka qudiisa Pete Hegseth oo kale. Marka hadda waa kala qaybsan yahay. Telefishinka CNN xalay wuxuu tibiyey warbixin uu ku sheegayo inay jiraan laba dhinac oo dadka aadka ugu dhow madaxweynaha ah. Xalana kulan baa dhacay oo la yeeshay xubnaha golaha amniga qaranka oo aadka ula taliya madaxweynaha. Kala qaybsanaanta marka way jirtaa maamulka Trump, laakiin Trump muxuu qaadan doonaa weeye? Ma wuxuu raaci doonaa qaybta dagaalka u ooman, mise wuxuu raaci doonaa qaybta caqliga saliimka ah ku baaqaya in la isticmaalo oo laga baaqsado dagaal? Isagay ku xirantaa marka arrinta.